Wasaaradda haweenka ee Puntland ayaa samaysay guddi ka shaqayn doona ka qaybgalka haweenka ee arrimaha siyaasadda. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Maxamed Saalax.
Kadib 2 maalmood oo uu shir u socday haweenka ayaa Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland waxa ay samaysay guddi u heelan ka qaybgalka haweenka ee arrimaha siyaasadda. Guddigan oo ka kooban Wasaaradda Haweenka, Guddiga Xuquuqul Insaanka iyo Arrimaha Haweenka ee baarlamanka iyo ururada maxalliga ah ee haweenka Puntland. Luul Jaamac Ow Nuur, agaasimaha waaxda jinsiga iyo xuquuqul insaanka ee Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, ayaa sharaxaysa waxay qabanayaan guddigan.
Sidii loogu samayn lahaa xiriir iyo wada shaqayn iyo muxuu ahaa isku xirnaan, annagoo diiradda saarayna ee ka dhex muuqashada doorka haweenka iyo siyaasadda. Waa shir kasii intaa kasiisina ballaarnaan doona. Xubnahan maanta fadhiya xubno ka badan oo reer Puntlandna ay qayb kasoo noqon doonto. Waa guddi furan oo wasaaradda hor imaan hoos imaan doona, 3dii biloodna mar kala warqaadan doona iyo qaabka ay u shaqaynayaan. Biidni illahi alkariim waa isla fadhiisin doonaa qaabkaan wada shaqayn lahayn iyo qodobadan ku wada shaqayn lahayn iyo ciddii boorka inoo noqon lahayd iyo ciddii xubnaha inoo noqon lahayd. Guddigani maaha guddi ku salaysan hay'ad, maaha guddi leh profile iyo canshuuro, ma aha guddi yeelan doona interest. Waa guddi dowladdu ay u tahay head, baarlamaanka qeybtiisa haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo Wasaaradda Haweenka, Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland. Aad baan idinkaga mahadinaynaa kasoo qaybgalkiina iyadoo ay rabidaan tahay.
Xildhibaan Maxamed Axmed Xaraf oo ka socday Guddiga Xuquuqul Insaanka iyo Arrimaha Haweenka ee baarlamaanka Puntland waxa uu bogaadiyey shabakadan ay haweenku samaysteen, isaga oo sheegay in ay la shaqaynayaan.
Annagu baarlamaan ahaan wada shaqaynta koowaad waxaanu la leenahay wasaaradda. Insha Allaahu wixii baarlamaanka looga baahdo guddiga iyaga maarata arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanku diyaar baan u lahay inaan haweenweynaha Puntland la shaqayno. In wasaaraddu ay ururadii jiray dib eegis ku samayso oo maaragtay laga soo saaro guddi fiigarisa oo wax badan maaragtay si dhow baarlamaankana ula shaqeeya, wasaaraddana ula shaqeeya, maadaama ururada Puntland ka dhisan ee haweenku ay baahsan yihiin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, Sahre Cabdi Xirsi, oo soo xidhay shirkan, waxay xustay in haweenka oo ka qayb galaa siyaasadda ay tahay wax haweenka dan u ah.
Sidii loo horumarin lahaa haweenkeena, gaar ahaan qaybta siyaasadda, in haweenku ay siyaasadda ka qayb qaataan oo wax anaga dan noogu wada jirto, sababtoo ah haweenku waa lafdhabarkii bulshada, waana loo baahan yahay inay qayb ka noqdaan dadkii decision makerka, dadkii go'aan ka gaari lahaa sidii loo wada noolaan lahaa. Marka waan ku faraxsanahay kasoo qaybgalkiina mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rajaynayaa go'aanadii kasoo baxay wixii aan isku afgarnay inaan oofin doono oo aan insha Allah samayn doono.
Samaynta shabakadan ama guddigan ka shaqaynaya ka qaybgalka haweenka ee arrimaha siyaasadda ayaa ka mid ahayd waxyaabihii ka soo baxay shir weyne ay haweenka Puntland dhowaan Garowe ku yeesheen. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.